Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay, horta aad baan idinku mahad celinayaa commentigiina quruxda badan, sida aad maaragtay commentiga uga bixisaan aad baad ugu mahadsantihiin. Commentigiina waa arkaa, waa aniga loofka saaray. Waayahay, waxay inoo maraysay qisadii iyada oo gabadhii oo hooyadeed inta u timi tiri, "Hooyoy, waxaan rabaa in aan ilmaha ku dhalo uurkan Sweden." Hooyadeedna ay si ugu diidiiday, kadibna ay wiilkii islaantu ku tiri, "Waryaa, gabadhii saasay i tiri, la hadal gabadhi, celi." Bismillahi wal akhir. Gabadhi celi. Halkaasay inoo maraysay. Marka ay leedahay celi, islaantu waa ka go'an tahay gabadhu inaysan tegin, ma rabto. Wiilkii xaaskiisii way xagay kaga timi, xagay kaga timi, xagay kaga timi. Waxay tiri, "Dhib malani oo adigana waa ku dhoofinaya, waxaa ka bax sheeko noocaas." Wiilkii way soo ogoleysiisay. Marka hadday soo ogoleysiisay, gabadhu lacag ma haysato ay ku baxdo. Wiilkuna waa nin iska dhalinyaro ah oo magaranaysa ciyaalka xaafadda ah. Maamadii bay kusoo noqotay, waxay tiri, "Hooyo, waa ii ogolaaday baasaboorkaygiisa." Waxay tiri, "Maandhay joog, maandhay, dadkaa waa aqaanaa, gabar yar baa tahay, way kugu soo dheeraynayaan, hooyadaa lama noolid, aabbahaa lama noolid, ninkaagii kulama noola, anaa dadkan la shaqayn jiray, anigaa aqaan. Qiil waxa lagaaga dhiganayaa waa da'yar tahay, in lagula ilaaliyo baa munaasib ah, halkaasay qiil kaaga dhigan doonaan. Hadhow admaad armaad oydaa, maandhay iska daa oo joog, oo maandhay waxan iska daa, ha tegin. Waxaa ku khayroon halkan adoo ku dhalo oo ilmahaagoo kuu barbaaray oo kuu weyn oo diin iyo dhinac walba xoogaa kaaga dhismay inaad ma garanaysayay hooyoy aad dacwootid, inaad dacwootid oo aad halkaa ka dacwootid oo tirahda ilmahaygii iyo markaa sheekadu halkaasay ka fududaan doontahay, hooyo joog." May, gabadhii iyo hooyadeed waa kala dhinteen. Waa diiday gabadhii inay joogto. Islaantuna waxay tiri, "Maandhay waa kugu kantarooli doonaan, waa maandhay waa ku dabageli doonaan." Maamadu waxay ka baqaysaa ilmaha in laga qaato, sababtoo ah labadan waaweyn bay la soo carartay. Ilmo yaroo caloolkiisa ku jiro oo wuxuu yahay aan la garanayn oo hadhow hadduu meesha ku dhasho dhibaato ah, haddee ilmo yarina wato oo iyadiiba meesha lagala soo cararay, dhibaatay ku noqotay. Calaa iyo kulli xaal, walaalaheeday la hadashay. Waxay tiri, "Walaalayaalow, meeshan dhakhtar male, waa ku dhimanayaa, habeen walba waa riyooda, anoo isku dhintay baan ku riyoodaa, dhakhtar male waka." Mid dhexe oo wiilkii saddexaad ah, kii koowaad curadkii ka ku xigay, kii kusii xigay ah baa u beer jileecay. Kaasaa wuxuu yidhi, "Walaal, tigidka anaa kuu jaraya." Tigidkii buu u jaray gabadhii. Tigidkii halkaa isagoo jooga u jaray, waa u soo diray, khalaas. Gabadhii sidii bay ku baxday, iyadoo ninkeediina ka dhaadhicisay waa ku kaxayn doonaa markay xaajadu ii toosto. Gabadhii waa dhaqaajisay. Haw, si usii socotay Sweden bay ka degtay. Waa xaamilo, guri male, waxba male. Si u socotay waxay tagtay socialkay u tagtay. Waxay tiri, "Haddaan kooyi, xoolana gurina ma haysto." Mudday maqnaayeen. Marka gabadhii caloosha halkaasay la eg tahay, Soomaaliyan ka imid. Waxaa la yidhi waa yahay, waxaa la dejiyey kaam, guri meel kaam ah oo dad badani degan yihiin baa guri laga siiyey. Waxaa la yidhi, "Halkaa joog."
Meeshii bay gabadhii iskaga noolayd, bartaasay iska deganayd. Mudday joogtay. Hadday joogtay meeshii, adigoo calaayi kulli xaal, Ilaahay waa u fududeeyo, si degdega waa waxa ugu soo baxay. Marka iyadu intii ay rabtay way heshay. Dhakhtar ka warhayo oo mar walba u yeera, ballan u soo dira, xaaladda ilmaha lala socdo, meesha uu marayo, dhag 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 dhag, sheeko noocaasa. Intii ay rabtay way heshay. Marka dhimcay ku jirtaa. Markaas guri bay heshay, dhibcay gabadh u lahayd. Guryaha waxaa lagu helaa dhibco. Markaad joogtid Sweden, guryaha waxaa lagu helaa dhibco 99%. Dhibcihii marka way haysatay, dhibco badan bay lahayd. Dhibcaheedii ay haysatay bay guri ku dhufsatay oo adugu un waa la siin waayey. Socialkii laftigoodii bay ula tagtay, iyagii baa damiintay. Qof mas-uulka ah baa jira oo social ka mid a, kiibaa damiintay oo wuxuu yidhi, handläggare baa loo yaqaanaa Sweden, handläggarkii baa wuxuu yidhi okay. Isagii baa u saxiixay. Gabadhii guri bay sidii ku qaadatay. Xaafadda Soomaalidii ay ku badan tahay bay degtay, guri bay degtay. Weliba walaalaheed xaafadooda, xaafadda ay degan yihiin bay guri ka degtay. Halkaasay gabadhii foosheedii baa la gaaray, way dhashay. Gabar yar baa Ilaahay ugu deeqay. Waxay awal uurkooda wuxuu ahaa maba aqooni. Markay Sweden timi waa u sheegtay, waxay tiri gabar baan sidaa, dhakhaatiirtii baa ii sheegtay gabar baan sidaa. Hooyadeed markay tiri gabar baan sidaa, murugay ku noqotay. Calaa kulli xaal, gabadhii way dhashay, way iska fadhiday. Hal sano bay gabadheeda yareed haysatay. Gabadhii lacag ma haysato, caydhaasaa wuxuun siisaa. Qof berigii hore lagu tabcay oo waxbaratayna way ahayd, oo ilaa dugsi sare koofiyadii tuurtay. Hal sano gabadheedii markay gaartay, shaqay dalbatay, isla markiiba shaqay hore ka heshay. Shaqadeeday aadaa meel carruurta lagu haya baa jirta oo la geeyo, Swedenna looga yaqaan dagis. Meeshaasaa la geeyaa ilmaha. Casarkii baa lasoo maraa, subaxdii baa la geeyaa oo waalidku geeyaa. De hadhow bay ka soo maraan markay shaqada ka soo baxaan. Gabadhu halkaasay ka soo mari jirtay. Waa iska gabar bulsho ah, baraf iyo waxbaa jiray. Maalinkii koowaad bay ka daahday, maalinkii labaad bay ka daahday. Sanadkii ay haysay marka way u imaan jireen gaaladu, waxay dhihi jireen waad yar tahay, ilmaha kuma filid, sheeko noocaasa. Laakiin qiil iyo meel ay u soo maraan bay u waayeen. Meel allaale iyo meelay ilmaha yarka, gabadhaa yariista, meel ay u soo maraan bay waayeen. Iyada saa ugu dhegan, saa u haysata. Afraska way yimaadaan, gurigeedu waa nadiif, tallaagadeedu waa okay. Way u yimaadaan, way soo booqdaan, siyoo la ciyaaraysa. Ilmahaagu miisaankiisu waa weyn yahay, waa ka dhintaa, dhexdhexaad bay ka dhigtaa. Ilmaha miisaankiisu waa yar yahay, marba meel bay ka soo galaan, sidii lubaanti foox qiiq. Adugu weli mashitay foox meeshu doonaysa guriga ka soo mari maayo, saasoo kale marba meel uga soo laabanayay. Waxaa waa qabtay marka gabadhu, laakiin shaqay bilowday, meeshaana way aaday. Baraf baa gaarigii ka galay. Gaari bay baratay marka. Gaarigii laysankii bay qaadatay, walaalkeedaa baray, laysankii bay qaadatay, waa baabuur bay wadataa. Barafkii baa firirir lugaha ka siiyo, baraf baa ka galay. Xoogaa yar bay soo daahday. Waa u qoreen inay soo daahday bay u qoreen. Iyaduna waxay ilowday inay tiraahdo war baraf baa i xanibay, waa soo daahayaa, alla ii dulqaato. Warbixin may soo gudbin. Hadhow bay timi meeshiiyo la raagsaday. Calaa iyo kulli xaal, gabadheedii yareed bay soo qaadatay. Markaa kadib bay sheegtay, laakiin markii hore may sheegin. Maalinkii dambe adiga ilaa muddo ka afar jeer.
bay saasoo kale jaanisa ku qabteen. Afar jeer markay u qoreen gabadhii yarta ahayd, iyada marka waxay shaqo maadaama ay heshay oo wax heshay, ninkii bay tiri soo tag. Horta waxay damacday inay baasaboor cunugtan yar u samayso si ay u dhoofto u tagto. Waxbay sii qorshaysanaysaa oo ninkeedii ay jeclayd bay rabtaa. Ilatriyaankii basal cunka ay waxa ay ciyaalnimadii bay tegi, ninkeedii caadiga ah bay jeceshay, waa gabar Soomaalida sharaf leh. Gabadhii yarayd baa waxaa la yidhi baasaboor saxiixa aabaheeda loo baahan yahay, waa inay isagii soo wadaa Etoobiya keentaa, safaaradda Etoobiya ama Kambala ama Nairobi meelaha waa inay keentaa, waa in sheeko noocaas. Laakiin markaa nolosheedii kale way dhammaystiratay oo gurina way haysataa, wayna shaqaysaa, qof maaragtay isku toosan weeye oo barnaamijkaas heli karta. Marka ay u fududaan karto inay ninka dacwada u furto, inay keento. Maxaaba dacwad loo furaa? Gabadhii yarayd afar jaanis ma lagu helay? Maalinkii dambe meeshay timi iyadoo rabta gabadheedii inay qaadato oo shaqadii ka timi. Hadday timi daagiskii, gabadhii yarayd maba joogto, saakaa la qaatay wey. Yaa qaatay? Socialkaa qaatay. Oohin boolis iyo baa noo yimi, waa kan, waa la qaatay baa. Oohin iyo qaracan iyo duuf. Yaa way qofka ugu horreeya soo wacaysaa? Hooyade. Hooyadii ay ka tala diiday, hooyadii ay amarkeeda qaadan weyday, hooyadii lahayd na hoogtoy meelay kuu soo maraan waayi mayaan, anaa reerkaa la shaqayn jiray, joog, ha tegin halkaa ku dhal, waxba ku gaari mayaane, adoo cidle ka ooya baa wax kasta kaaga daran oo ilmahaagii gaala inta gacanta loo geliyo meelaa u raacatid iyo aad garan weydide, ilaa aabbe lagu xeeriyana ma jooge, maandhay joog, maandhay ka joog, maandhay ma garanaysa. Biyahan Durdur baa la yidhaahdaa, waa biyo aada u fiican, maasha Allah. Waa yahay, hooyadeeda la soo hadashay, hooyoy, hee hooyoy, gabadha yarayd waa layga qaatay. Islaantiina halkiibay ilaa waa la ooyeysaa, waa hooye. Meeshiibay iyaduna baroor kale ka bilowday. Gabadhii yarayd laga qaad. Intii waxaa la maqli jiray dhicisku inta birta loo soo sido wuu baktiyaa. Intii ninkiiba loo sii waday inuu u saxiixo, waaba tan gabadhii yarayd laga qaatay. Islaantii wax ma qaban karto. Maxay qaban kartaa? Wiilashii bay la hadashay, war gabadhii u taga, war gabadhii waalatay, war gabadhii. Afartii wiil oo walaalaheed ahaa waa soo yaaceen, waa u yimaadeen, iyadii baa la dejinayaa. Maxaa lagu samayn karaa? War gabadhu maxay dhintay? Waxaa la yidhi waxay ka soo daahday, qiil waxaa looga dhigtay, jaanis kale laguma hayo. Waxaa la yidhi waa khayru mas-uul, waxay ka soo daahday shaqada, xilligaasay ka timaadaa, xilligaana way iman kartay, masaafadeedu waa intaa iskuulka macnaha meeshan ay joogto oo daagiska ilmaha meesha lagu hayo. Waxay ka soo daahday afar jeer. Maalinka noocaasa saasay u soo daahday, maalinka noocaasa way soo daahday, maalinka noocaasa way soo daahday, maalinka noocaasa way soo daahday. Afar jeer bay ku haystaa. Si kasta ha ahaatee, iyadii baas intaa loo sheegay. Wiilkii weynaa oo walaalkeeda ahaa baa la tegey, isagu reer buu leeyahay, waa la ogyahay inuu walaalkeed ka weyn yahay, curadkii hooyadeed inuu yahay waa la ogyahay, aabaheed inuu xiran yahay, hooyadeed inay maqan tahay, wixii oo dhan. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii halkiibaa waxaa ku qabsatay fariiso oo boy ama fariiso oo oy, inay iska murugooto oo gabadhii heer ay ku sigato inay waalato oo irbad lagu dhufto. Shaqadii bay aadi weyday, way dhaqaaqi weyday, mel waa u dhaqaaqi weyday. Ninkii gacan kuma hayso, shaqadii dayacday, gabadhii yarayd ma hayso.
Silic adduun bay martay. Ma tegi karto oo Soomaaliya ma aadi karto oo gabadheedii yarayd meel kuma sheegto. Macnaha iyadii baa waxay gashay, gabadhii yarayd baa waxay gashay kooma gashay, mana waalla mana miyir qabto. Afartii wiil oo walaalaheed ahaa waxaa la yidhi, war gabadhaani waa waalanaysaa, gabadhan waa inaan maaragtay gacanta ku haynaa. Gabadhii bay marka hooyo maamadii waxay leedahay, anaa imanaya, igu sima, igu sima. Hawlaheedii bay maamadii soo kala xalisatay. Gabadhaasi waxay shaqadii kaga tagtay oo nolosha oo dhan irbad loogu dhufay 15 beri gudahood inta maamadu imaanaysay. Maamadii diyaarad bay soo jaratay, haw, waa soo duushay, dalaq Sweden bay soo gashay, magaaladii bay timi, gabadheedii bay u timi. Hadda waa oohintii bay ka celisay oo maandhay aamus oo waa sabraynaa oo waa kan oo iyadii baa tiri, anigii baa jooga, gabadhaydii yarta ahay, tanna anaa dhalay, tanna anaa dhalay, labadaba anaa mas-uulka ah, laygu soo wareejiyo. Dood bay gashay islaantii laftigeedii baa dood gashay. Waxaa la yidhi, adiga kaalay horta, xaggee sidaadaba degan tahay? Islaantii dood bay furtay, ma ogtahay, oo qiil inay halkaa ka hesho bay u dhoweyd. Xaggee degan tahay baa la yidhi, adiga maba degenid be, waddankaba adrees kuma tihidi. Tii yarayd Soomaaliyay jirtaa. Waa la weydiiyey, waxbay barataa bay tiri, Soomaaliya ii joogtaa, cidi kuma haysato. Tanna edab bay yeelatay oo cid sheegaysa war gabadha yareed halkaasay geysayoo ma garanaysaa hawdeedaa la kiciyey, cid tiri ma jirto ama oran kartaaba de oo warbixintaa soo gudbinaysaa ma jirto. Si kasta ha ahaatee gabadh islaantii iyadiina caqabad waxay kaga dhigeen, adigu waddankaba adariis kuma tihidi. Waa dee islaan masiibo ahee, gurigii laftigiisii gabadheeda kii bay adrees kula noqotay. Ilaa awal cayrtaa ka bixin jirtay, markana gabadhu iyadaa iska bixin jirtay. Islaantu 5ta sanoo soo socotay shubi kartaa, dan kama laha, iyo 20ka sanoo soo socda lacag gurigii la bixinayo dan kama aha, adrees bay ku qaadatay. Gabadhiina waxay tiri, boorka iska jaf, shaqadaadii ku noqo, ku noqo shaqadaadii, soco, anigana waa kuu jooga, adreesna guriga ku tag. Markay 2 asbuuc joogtay bay haddana ballan usoo tuureen gabadhii. Ballantii bay la tagtay islaantu. Anigaa bay tiri, aniga, aniga, aniga gabadhan anigaa dhalay, tanna anigaa haysanaya, xaq anaa u leh ilmahaygii. Adigu dee qof runtii sharcigana taqaan weeye oo socialka laftigiisa la shaqayn jirtay, muddo badan la shaqaynaysay, in badan la shaqaynaysay, oo meelaha daloolada dadka kasoo galaanna taqaan, meelaha laga geli karana taqaan. Qof wax akhrisana, aad u akhrisana way ahaydoo shuruucda iyo qofkan dadka Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay socialku xaq bay wax ugu leeyihiin qofka, waxna uguma laha. Iyagu bointiga ay xaqa kaaga leeyihiin bay istaagaan, laakiin waxaa jira 10 meelood oo kale, macnaha la jiifshaano bannaan oo kale, 10 meelood oo kale oo qofku kaga imaan karo oo dhihi karo kan saan iyo saan iyo saana sharci ku qabaa, saan iyo saan, uusan ka boodi karin. Sida tusaale ahaan hadda tusaale yar haddaan idin siiyo, migrationka oo kale, qofka waxaa ku qoran 36 bilood in sharciga weyn qofka, ma garanaysaa, markuu xeraysto uu sugayo, oo 36da bilood gudahood. Macnaa waxaa laga yaabaa asbuuc, waxaa laga yaabaa sanad, waxaa laga yaabaa 2 sano, waxaa laga yaabaa 6 bilood, waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa. Laakiin waxaa meesha ku jira 6 bilood gudahood markii qofka uu u xiraysan yahay oo sharciga weyn uu u xiraysan yahay, in warqad codsiya uu qorto oo yidhaahdo sabab baa layga aamusan yahay. U fiirso, deg deg bay ugu soo jawaabayaan. 4 asbuuc gudahood, waa bil gudaheed bay qofka ugu soo jawaabaan. Waxay ku dhahayaan wakti kuuma hayno, xaggan hadba qiilka ay u hayaan bay sheegaan, dadkiibaa badan, safkiibaa badan, macnaha Boqol iyo intaasoo kun oo qof baa sanadkii hore la siiyey, sanadkaana safay ku jiraan. Marka dadkaasaad ka mid tahay, iska sug. Haddii aadan hadalkayga ku qanacsanayn, racfaan baa ka qaadan kartaa, bay ku odhanayaan. Jaanis waxaa haysataa 4 asbuuc. Adiguna haddaad markaa ka jawaabtid oo maxkamadda aad u dirsatid, khasab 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 bay waxay waajib ku tahay in handläggare inta laguu sameeyo, haddaadan lahayn, inta laguu sameeyo kiiskaaga la furo, la galo. Haddii aan wax qiila lagugu haysan, bab horay lagaa siiya sharcigii weynaa. Soomaalidu ma fahansana marka, ma oga. In badan oo ka mid a rag iyo dumar baa laga yaabaa inay 3dii sano inta la dhaaftay siyaada hadda 4 sano ku dhowda. Hadday jaaniskaas uu dhaafayna, dib warqadaas waxa shuruudu ah, haddii 6daa bilood hal mar baad dirsan kartaa. Halkaa mar hadday inta kuusoo jawaabaan aad maxkamadda u celin weydid, kuu dhammaatay, dib dambe kuma soo mari doonto jaaniskaas. Haddii ay 5 sano oo dambe haystaan xataa ma hadli kartid. Waa isla sharcigii qodob ka midabaa qoraya 6 bilood qofku inuu soo xiriso. Marka waxaan kaaga soo waday saas ay ahayd. Taasna waxay iga ahayd dadka Sweden jooga inaan fahansiiyo in badan oo ka mida oo aan dareensanayn warqaddaa in la xiraysto. Badanaa waxaa dhacda warqaddaa markaa xiraysatid oo uguba horeysa, isla markaba iyagoon maxkamadba lagugula aadin, waxba lagula aadin, soo xiree baa lagu dhahayaa baasaboorkaaga iyo kaarkaaga deganaanshaha soo xiree baa lagu dhahayaa. Khalaas, horaaba laga bilaabayba. Haddii lagu dhaho soo xireena, markaad soo xiraysid bil gudahood haddaan waxba lagu haysan waa lagu siinaya, ama bil iyo bar, 2 bilood way dhacdaa. Marka taas haddaynu halkaa uga gudubno, iyadu waxay taqaanaa shuruudahaasoo kale. Intaas faa'iidaysi bay ahayd aan ugu talagalay dadka Sweden jooga inaan ugu faa'iideeyo inta aan garanayn. Inta iiga aqoonta badan ama horey u taqaanayna aad baa u mahadsantihiin. Gabadhii maamadu waxay taqaanaa shuruucda, xaggay kaga timi, qodob walbay fuulaan bay la fuushay. 6 bilood baa nin iyo naag caddaanihi gabadhii yariista ahayd haysteen. 6 bilood kadib maamadii iyo gabadhii marka caadi bay noqotay, buuqii waa ka ba'ay, wehel bay heshay. Hooyadeeda sariirta dhinaca kale la seexata, hooyadeeda u caqli celisa. Hooye waa helaynaa, berri baynu helaynaa, saa dambaynu helaynaa, say u lahayd. Ilaahay warkeedii buu ka dhigay. Maamadu shaqadeedii iyo Soomaaliya iyo afaaraha iyo bows bay saartay, telefoon bay ku kala hagtaa. Calaa iyo kulli xaal ballan baa loo yeeray, maxkamad baa lagu siiyey gabadhii yartahay. Maamadii baa gacanta loogu riday. Waxaa la yidhi gabadhaa yar dee mas-uuliyaddeeda xoogaa weli ash maaha, ma garanaysaa, laakiin maadaama iyadu ay tahay qof sharcigii garanaya oo wax garanaya oo awalna iyada caruur waddanka ku dhashay oo ku korstay oo dee in badan waddanka joogtay, waxaa la yidhi yes, ku control, maadaama aa gurina la degan tahay, hal guri, hal guri bay wada degan yihiin, hal address, hooyadeedaa la degan, iyadaa ilma soo haysay, gacantaa laga saaray. Naagtii gaalada ahayd waxaa moodaa inay dhashay ahay, inay iyadoo dhashay baa moodaa macnaha. Naagtii gaalada ahayd iyo ninkii markii naagtii laga qaadayo, oohin gabadhii yarayd bay ku ooyeysaa, ma dhununkanaysaa, naisi naisi bay tiri. Laakiin naaisida layskama siin oo si islaantu waxay gashay maxkamado badan, dadaal badan, aad bay u dadaashay. Balse waxay arkeen, maadaama ay sharcigii taqaanay, waxay arkeen meelo in meel ay ka galaan inaysan lahayn. Macnaha wixii bay kasoo baa kasoo oodmay. Gaaladuna dhaqan waxay leeyihiin, naagtan waxay ugu ooyeysa, islaantan waxay ugu ooyeysa, balanbalay isaga leedahay ilmaha, wax kale maaha. Macnaha waxay yaqaanaan gaaladu waa balaayo, waa dhib badan yihiin. Waxay yaqaanaan inay, ma garanaysaay, naagtu ay iyo ninkuba inay is ilaawaan oo marka hore ay se isaga joogaan, isaga joog, irbad bay isku dhuftaanoo ilmama rabaan.
Waa iska raaxaysanayaan sheeko ah filin noocaasay yaqaanaan. Muddo markay gaaraan baa qaarkood isxusuustaan, qaarna saasayba ku tagaanba. Oo marka kuwa kani kuwa tegey oo islaantiiba 60kii ay haabatay, ilmana aysan hayn. Gabadhan yar marka, gabadhan yariista ah waa isa siisay naagtu. Markii maxkamadda laga qaadayay, oohin lama dhehee, macalduuf bay isku dartay. Saa inta u fiirisay bay tiri, afarta qiblo bilag kaaga soo dhacdayoo iimaanka Alla kaa qaad, hoo dabka ii geli bahalka, iimaanka Alla kaa qaad oo afarta qiblo bilag kaaga soo dhacday, iiga fuq gabadhayda yarta, bilag ku cuntay. Gabadhii yarayd way qaadatay. Islaantii gurigay adreys kula tahay, meel uma socoto. Waxa meesha yaalla marka, maamadu gabadhan yar siday dalka ugala bixi lahayd oo waddanka ay dalka inta ugala baxdo ay gabadhan yar dalka sida teedii yarayd oo kale ay dalka ugala bixi lahayd bay rabtaa. Jaanis bay gaadaysaa. Gabadha yari sharci ma leh, macnaha baasaboor ay ku dhoofi karto male gabadha yari. Dee maaragtay lambaradeeda iyo waxaa iyo lagatamaquun baa la yidhahdo yaro meelaha lagu geeyo wax ahaa, laakiin baasaboor ma laha gabadha yariista. Maamadu halkaasay waxay ka gashay jihaad fii sabiilillaah kale oo wiilkii ah. Gabadhii bay tiri, ilaa iyadu waxba lug kuma laha, gabadhii yarayd Soomaaliya, islaantaani gabadheedii yarayd Soomaaliyay geysatay, tanna Soomaaliyay geysay, laakiin qadar Ilaahay baa soo celisay. Waxay rabtay inaysan ilmahaasi dib dambe Yurub ugu soo noqon. Haddeerna tanay go'aan waxay haysataa inaysan dib, hadday hal mar la tagto, hal mar jaanis ku hesho. Odaygu waa xiran yahay, xabsiguu ku jiraa, weli xabsiguu ku jiraa, dambiile kabiir, weli waa xiran yahay. Iyadu waxay rabtaa hal mar hadday fakasho la hesho inay la hesho, marka inay dhaqaajiso. Wiilkii yarka ahaa oo eedada u ahayd bay tiri, soo bood, soo bax. Oo markaas isagu maamada shaqadeedii iyo waxeedii iyo brograamadeedii oo dhan gacanta ku hayay, oo ahaa nin warada barkaysneyd baa soo dhigtay. Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay. Macnaha gacanta ugu hayay bay tiri, dhig waxaa haysidba, taad haysidba dhig, imow. Gabadha yar bay waxay ka rabtaa inuu u saxiixo. Migrationkay tagtay gabadhii yarayd, basaboor waxaa la yidhi waa inuu aabaheed u saxiixa. Awal hadda ka hor way keentay, oo markay saa u keentay, iyadoo barnaamijkaasba u keentay, iyo dee inay u tagtay rabtay markaa iyadu inta dacwadda iyo wax u socdaan bay rabtay. Markii hore way keentay, waa tii ilmaha laga qaatay oo iska teg ninkii, maamadii buu bedelay. Haddeerna maamadu waa ta tiri, imow, soo duul, xardab xardab xardab, meeshii buu yimi. Mudday ka daba laalaabanaysa, hal sano bay waxay ku qaadatay jawaabtooda. Macnaha waa wax iska fudud, basiida. Isagaa meeshii tegey Addis Ababa, ballan buu qabsaday, warqaddii buu u saxiixay. Kuwii Sweden soo lama rabin inay horay magaranaysa. Macnaha kolba muxuu ahaa, xafiisyada waan dhaliilay, heestii maxaa Cabdi Tahliil lahayd, ma wada dhaliilina, qaar baan dhaliilay. Macnaha kuwa warqadda loo soo diro xafiiska hoos bay iska dhigtaan moogta. Gabadhii marba telefoon bay dirtaa, marba telefoon, ilaa ninkii uu saxeexay. Waxay dhaheen, waa kiiskaaga waa la gelayaa, waa la gelayaa. Vänta beslut wax la dhahaa jiray, iska sug in go'aan lagaa gaaro. Gabadhii yarayd markii dambe waa loo ogolaaday, go'aan baa laga gaaray. Maamadii markaa waxay joogtaa guul iyo libin bay joogtaa. Wiilkiina gabadhii dacwad bay niyadda u gelisay iyo inay soo dhoofsato. Maamadii waxay tiri gabadhii, carruurta la dhalay qaar baa madaxu dhagax yahay moogta, oo inaba Aan wax laga dhaadhicin karin. Gabadhii dee waa gabar yare, ninkii bay telefoon iskula hadlaan, tigid bayba hoos ka goosatayba. Hooyadeed iyadoon la tashan, waxba la tashan, bay waxay tiri 15 beri baan la soo joogayaa ninkii. Dee wiilka eeday u tahay, maamaduna waxay rabtaa inay dadkan maaragtay say kusoo tegi lahayd bay rabtaaye, baasaboorkii cunugta yarna waa haysataaye, iyadaana mas-uulka ah. Ogow hadda, iyadaa mas-uulka ah cunugtaa dhashay, laakiin iyadaa mas-uulka ah. Gabadha yareed waa soo dhaqaajisay, dhow diyaarad ba iska soo goosatay, xaw wiilkii bay u timi, waa qancinaysaa. 15 beri bay la joogtay. Ninkii soo dhaqaajiyay isagiina Soomaaliya ku noqday, iyadana diyaarad bay soo raacday. Cid ka daba timi, cid wax weydiisay maamadii haddiiba ay soo qaadatay, sooshiyaal dambe oo soo dabagalay ma jiro. Islaantiina waa isgaabisay, halkaasay sanad iyo 8 bilood markay fadhiday ay dul qaadatay. Gabadhu markay halka tagtayba waaba soo daftayba, uur kaley sidataa. Waxay tiri ku dhalaysaa meesha. Waxay tiri hooye, inta ku dhalo Soomaaliya kuma dhali karee, hadda u fiirso shalay ilowday ilowsha dhowida abayohoy, afkaad shalay igu heryeysay miyaanu kuguuliniga. Yaab, shalay tii ooyeysay oo waalida irbadda in nab lagu siiyo ku dhoweydba maahaba. Balaayo annagaa aragnay, sheeko kale iyo durbaan kala hilaacay. Islaantii waxay tiri okay. Islaantu waxay magaalada u joogtaa waa maxay? Sweden oo dhan maxaa ku haya? Gabadhan yarta ah, yariista tay dhashay oo weyn maaha, meeshay doonta ha ka dhaco, waxa iyada laba diblo u haysta waa gabadhan yar oo waagii horena sharcigeedu kasoo daahay, haddase waa la duuli kartaa. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Inay israacaan. Waxay tiri gabadhii shaqadayda ka tegi maayo, markaan cuslaado baan tegaya. Gabadhu warniyo, war adduunka, war adduunka bele bele adduunka joogtaa. Gabadha islaantaani waxay ugu xaniban tahay Yurub oo iyadu tay dhashay oo yarayd, ilaa waa gabar yare, waxa ay uga maqan tahay waa tan. Maba ogaba, maba ogaba gabadhaani filinkaasba ma ogaba, umaba shidanaaba shidanba ilowday. Cid soo daba gashaa ma jirto. Sanad iyo hodhodhobay joogaan, gabadheedii waa fiican tahay, belo social ma soo fiiriyo, dabagal male, waa la ilaaway bay isleedahay. Waaba ilowdaba, xanuunkiiba waa ilowday, calooshiina dhuc bay soo tiri. 5 bilood bay maraysaa. Waxay taagan tahay hoy markaan cuslaado, sida naagaha annaga ila shaqeeyo kale, markaa cuslaada baan shaqada joojinaya, waxaan rabaa ninkayga inaan keensado. Wadankay kasii rajo qabtaa. Islaantiina waxay tiri okay. Marka islaantu halkaasay markay aragtay gabadhu heerka ay garaacayso iyo nooca ay tahay, inay beliidkii dhalay, kii dhalay oo xabsiga ku jiray, inay la cayn tahay, la nooc tahay, markay aragtay bay tiri okay, diyaar hooyo, hal samay, gabadhan yar baan kaa haynaya. Haddaba ma hayso, maamadaa la seexata, maamadaa hawsheeda qabata, maba haysaba iyadu, maba dhalinba, waa iska dhashay keliya, shaqaba kuma laha, maba taqaa. Cunugtan yari maamadayba dhabta kaga jirta, ku dhegan tahay, tan shaqaba kuma lahaba. Haddii loo soo galo xataa tanay hooyadeedu haysataa. Tanba sidii loo keenayba hooyada saxda ahayd oo dhashayba waxay u qaadatay gabadha yari inay maamada dhashay, ubax inay dhashay bay u qaadatay. Maba u haysato inay gabadhan yari dhashay, maba u haysato. Waxay tiri dhegeyso haddaba, in laygu qabsado aylboorka iyo khataata laygeliyey ma rabo. Maandhay tigidka anaa bixinaya, iraac, go and back baan kuu jarayaa, adiga Annaga iyo gabadha yar, aniguna goobaan jaranayaa si inaad soo noqonaysaan ay u caddaato. Khalaas. Wiilkii bay tiri xiniyaha la ku jirkii weynaa, waryaa, waryaa, ii jara, ii jara hadda, ii jara hadda. Markay ka ogolaatay, naagtani waa dhiman bay tiri, waaba dhiman tahayba. Naagta rabta inay mid labaad ku dhasho oo ka raja qabta ninkii inay keensato oo halkan ku dhaldhasho, waana daa'uus nabar bay leedahay. Haddaan ka tago waa lala kacaya. Rag baa u jooga dee, afar nin oo kala daran oo shaqeeya baa u jooga. Mid baa uun reerkiisii Soomaaliya joogaa oo isagu aan rabin inuu keeno. Soomaaliya reerkiisi joogaa, mana rabo inuu keeno oo ma doonayo xariifkaas. Kuwiibaa dhac, tigid baa loo jaray, saasaa loogu soo saaray. Islaantii ayalboorka markay saa uga duushay, waxay damcday horta inay isku rogto. Hooyoy, may, adigu kaxee, cidi ku qabsan mayso, anigu waa joogayaa, dhadhadhadha. Waxaa moodaa islaantu waxay damacsan tahay inay og tahay. May hooyo, hooyo, maya, hooyo, ma tegaayo, dhadhadha, say u lahayd, say u sasabaysay, hooyo maca hooyo, marba xagga geeska ka dhunko, marba geeska ka dhunko, marba gabadha yar baa laynagu qabsanaya, qiil bay inaga helayaan, waa lagaa qaadanaya, mayna sidii u waalatid baa rabtaa, may. Tan uurka, ilmahan uurka ugu jira iyo filinkaa iyo sheekadaaba islaanta waa ka gudubtay. Intay tigidka iyo la jaray iyo wixii iyo 6 bilood iyo abaf iyo wiil baa sidaa baa la yiri oo waxayba ka baqaysaa islaantu inay 7 bilood ku dhasho hadday doonto, oo islaanta Ubax iyadaa 7 bilood ku dhalatay, waxayba ka baqaysaa gabadhan inay 7 bilood ku dhalato, ilmahan ay ku dhasho. Tigidka go and back bay u jartay, ay u dhaxayso 15 maalmood keliya inay la geyso oo ka timaado. Iyadu go'aankaasay wada qaateen, ilaa gabadha yar in laga qaatay ka baqaysaa, iyadu weli kuma kalsoona. Waa soo dhaqaajisay. War waxaan ilaawey, shaahi baa ilaawey, bismillah, qabxaaxaygii baa ilaawey, sheekadii baa ii baxday. La soo dhaqaajisay gabadhii. Airportka markay saa uga soo duushay, Orlando Airport markay saa uga soo duushay, bay saa Sweden u fiirisay, tiyo calool xunuxo bucbuca taagaysana saa uga fiirisay. Nacaladay kugu dhacday ma ku dhahaa, garasho daranaa, kiibaaba dhalayba de, waa siday tahay, kiibaa dhalay dee, bilaa caqliga ahaa bay leedahay. Waa soo duuleen haw Soomaaliya. Soomaaliya markay saa u yimaadeen, guriga markay saa u tageen, bay baasaboorkii saa inta uga qaaday, iyadoo ujeedda bay saa u kala jeexday. Wac wac, laba liid bay ka kala dhigtay. Aabbahaa iyo maangaabkii ku dhalay, maangaabad yahay, maangaab ku dhalay. Naayaa, tii shalay laga qaatay oo labada sano aan u fadhiyey ma tahay adiga Yurub oo aan ilmahayga yar ka maqnaa? Ciiligu garooriyo godoban, maxay ahayd? Ciiligu garooriyo godoban tirsanayana idii ii garaabayn, taladaydu geed dheer saarnaata guudkii. Yaa sheekada islaanta halkaasay maraysay. Ciil igu garooriyo godoban tirsanaya, idii ii garaabayn. Cajaa'ib. Gabadhii bahalkii bay ka kala jeexday. Nin inay u socotay iyo ninkeedii inuu joogo iyo waaba ilowdayba gabadhu, gurigeedii inuu u af bannaan yahay. Qiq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 i. Islaantu kan caloosha ugu jira ha laga qaato hadda, hadday dhaqaaqdo dee waa waalid oo meel baad damqanaysa, laakiin haddii laga qaato macnaha hadhow naahoy joog, naahoy joog. Gabadhii gurigeedii bay tagtay oo dee seexan weydi, ledi weyday gabadhii. Gabadhaasi ma rabto inay Afrika ku dhasho, iyadoon ogeyn bay dhashay, maba rabtaba inay ku dhasho Afrika. Islaantii gabadhii yarayd waa ka haysataa. Markay aragtay inaysan celin karayn Si kasta inta yeeshay, dabiib loo gee oo Shiikh lagala daal oo quruumaha duda duca looga dhig oo wax kasta la sameeyey oo maleh, waxa u xad Sweden qabow, Soomaaliya kulkeeda waa dhimanayaaba haddaan ku dhalo bayba taagantay. Ninkeedii bay afgashatay, waxay tiri waa tegayaa waryaa, waa dhaqaajinaya, adna waa ku qaadaya. Dadkanna Soomaalidana haddii lagu dhaho, haddii la dhaho waa lagu dhoofinaya, adduunka oo dhanba waa sii daynaya, haye buu leeyahay. Waxaa moodaa jannadii in la yidhi waa lagu geynaya. Wuu ka ogolaaday, lacag buu siiyey, gabadhii waa tagtay. Se usii socotay safaaradda Itoobiya tagtay, heblaayo hebel baan ahay, saas weeye, baba baasboorkii waa iga lumay, ha waa kan sheeko noocaasi ah, hooyada baa iga kala jeexday, midna ma aha, baasboorkii waa iga dhumay bay tiri. Hadalba lagama gelin, warqad baa loo jaray la yidhaahdo go home, orod gurigii hooyada aad. Sweden baa dib loogu ceshay. Sweden bay gabadhii tagtay, maamadii waa og tahay gabadhaas dhaqaajisay, laakiin labadeedii gabdhood oo yaryaraa bay haysataa, tii Ilaahay ka soo siiyey. Haddii wiilkaa ay meesha ku dhasho oo Ilaahayba u daayo, islaantu waxay ku ducaysataa Ilaahu ka qaad bayba taagan tahay, Ilaahu kaba qaad bay taagan tahay, sababtoo ah intuu huq igu reebi lahaa oo gabadhaa lagaba qaadan lahaa oo haddana ay dhihi lahayd baroor iyo orod kale islaantu geli lahayd, ama iyadii oo waalan loo soo sheegi lahaa, ilaa waa qoftaa qofkii dhabta ahaa uu dhalay oo waxba aysan karayn. Islaantu waxayba taagan tahay Allah isku dilo intii dhagxuma iisoo yeeri lahayd. Wiilkiina waxay tiri kuma aqaani, eedana kuuma ahi, adiga iyo waalidkaaba alla cadaab, bax bay tiri, iga bax. Xoolaheedii ilaa wiilku go'aan buu gabadha la gaaray, Yurub baa lagu qaadayaa baa la yidhi, isagaa gabadha diray, gabadha islaantan isagaa ka diray, isagaa lacag siiyey. Islaantu waa la xisaabtantaa ninkan, lacagtii bay ku fahantay, waa u sheegay markii dambe, wuxuu yidhi hooyo lacagtaas gabadhaas dee qof dhan oo tegaya $2,000 baan siiyey buu. Markii horena intaasaan siiyey ku tagtay, markii dambena diyaaradda intaa ugu jaray lacagadu 2,000. Yurub baa ka fekeraysaa bay tiri, bax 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 bax, adiguna idhaaf idhaaf, kuma aqaani, eedana kuma ahi, hay sheegan, kuma aqaan, tag. Gabadhii iyo ninkeediiba banaanka u tuurtay, gabadhii isu dhamay tagtay. Iyadu dee gurigeedii ay deganayd bay joogtahay, shaqadeedii bay horay dalag ka tiri, xanuun iyo balaayo iyo waxbay sheegatay, adigu shaqadeedii bay horey ka gashay, waa umushay. Wiil bay dhashay gabadhii. Saasaa afka waxa ugu soo kala haya marka qoladii, ilaa maamadii ka difaacaysayna ma joogto, wiilkan yarka ah aabe uma joogo, oo wiilkan yaroo dhashay aabbihii dhowrkii maalmoodoo maqnaa, ilaa nin wax meel dhigan jirayna ma aha, nin isaga jiray nimco, guriga eedadii, dukaanka eedadii, gaariga eedadii, guriga eedadii, cunada eedadii, alaabta eedadii, waxaa eedadii buu isaga jiray. Macnaha nin fikirayba ma aha cunugu, nin fikirayba ma aha oo ka fikiray inuu wax meel dhigto, oo nin wax tabcadayba ma ahaba. Walaalkiis walaalkeedna waa wada hadleen, waxay tiri ninkaa waa edebsanayaa, faraha igala bax, iga tag, ha igala hadlin. Islaantu waa islaan diraca oo aad u dhib badan. Wiilkii yaraa isagii baaba ninkii baaba silicsanba, mushaharkii ugu horreysay intaysan umulin ay soo qaadatay bay biil u bilowday, ilaa ninkii la cayriyey. Hooyadaa way cayriday buui, waxayna ii cayrisay adiga daraadda. Biil haddii biil yimaadana waa laysnacayaa, bahashan lacagta abaa laysku jecel yahay. Haddii qofka xoolihiisa uu ammaangelisid, adna uu xoolahaaga ku ammaangeliyo, waxaa laga yaabaa inay kala ammaan gashaan.
Inta badan nimankii naagaa, laakiin keen keen keenta badani wadnahay dadka caddaysaa. Gabadhii waa umushay, shaqadii waa ka fadhiisatay, waa umush. Qoladii shaqada gabadhii waxaa la yidhi iska tag walaalay. Waxaa jira marka wax adigu uun waxaa laga yaabaa dee intiina badan ma garanaysaan, laakiin Soomaali ahaan haddaa idinku sharxo, qofku markuu shaqaynayo lacag baa jirta laga qaado qolo shirkada oo uu lacag ku baxsho bil kasta lacag yar. Dadka qaarkii $15 bay bixiyaan, qaarkood $100 waxay bixiyaan, macnaha $10, qaarkood waxay bixiyaan bishii, ma garanaysaa, adigu 145 wax saasa, adigu lacag noocaas bil kasta ay bixiyaan baa jirta. Hadhow markay shaqa la'aan kugu dhacdo hal sano baa taa iska cunaysaa. Marka qoladii ay u shaqaynaysay markay umushay wax yar ay joogtay, fasax yar bay leedahay, fasaxeedii yaraa kadibba waxay dhaheen walaal raali noqo. Qoladii shaqada raali noqo oo erin xataa ma ah, laakiin iyagii laftigoodii baa shaqadoodii xoogaa si uga daandaantay. Marka saas shaqaalihii baxay bay ka mid ahay. Markaasay codsatay halkaasay marka sanad waxay helaysaa mushahar ah, laakiin codsigeedii iyo dhexdii iyobaa kiina bilaa biil noqday, iyadiiyo cunugeediina walaalayaalow ilaa afar wiil oo la dhalatay baa la joogto. Habartuna waxay tiri kii gabadhaa garab istaaga anigu ma dhalin, naagtaasi waa kibirtay, iima baahna, joojiya. Mar allaale iyo markii shaqadiina ka istaagtay xaggana wax uga bilowdeen gabadhii, waaba kuwa kan socialki waa u yimaadeen. Waxaa la yidhi su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagula ballamay, iyadaa lala ballamay, ballan baa loo dhigtay. Hadda shaqo kuma lahaa, lacag kama qaadato, waxba kuma darsato, laakiin ballan baa loo dhigtay. Ballantii bay tagtay, warqaday aragtay, waxay istirsaa inta u fiirisay, allayla waa habaarkii hooyadaa kana lala kac macnaha. Meeshii bay tagtay, su'aal baa la weydiiyey, gabadhii yarayd meeday, gabadhaadii yarayd meeday, kan waa aragnaa, gabadhii meeday, iskuulkeedii ma dhigato, xaggee geysay, aaway. Waxay soo gashay macnaha afarta qiblo bela kaaga soo dhacday, ma maqli jirtay? Afartii qiblaa bela kaga soo dhacday. Saddex naagood oo kala daran baa mid xagga su'aal markii la weydiiyey mid kale weydiisay oo mid kale gabadhii inay wow tiraahdo bay ku dhowda.